Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabay. Maanta waxaan idin wadaa qiso ku saabsan wiil da'diisu ay tahay 17 sano jir uu jabsaday shirkadda Twitter. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waaba ogaa inuu kusoo gaaray, ee waxaa kaa codsanaya inaa YouTube subscribe inoo saarto. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. 15-ta Julaay 2020-kii, shirkadda Twitter-ka waxaa lasoo geliyey akoonka Elon Musk: "Ii soo dir $1000 oo Bitcoin ah, waxaan kugu soo celin doonaa $2000 daqiiqado keliya iyo ka hooseeya Twitter-ka. Waxaana jira lambar boorsado Bitcoin ah." Twitter-ka waxa uu u egyahay khiyaano, laakiin waxay ahayd. Waxaa lagu dhejiyey Elon Musk akoonkiisa rasmiga ah iyo kan la xaqiijiyey. Isla Twitterada kale ayaa lagu dhejiyey, sida akoonada caanka ah shirkadda Apple, Uber, Jeff Bezos, Bill Gates, Barack Obama, Joe Biden, Kanye West iyo kuwo kale oo waaweyn. Xisaabaadka ay leeyihiin malaayiin taageero ah. Kadib markii la ogaaday in tani wuxuu ahaa howlgal jabsi ee ugu weynaa taariikhda Twitter-ka, shirkadda Twitter-ka waxay joojisay qaabka Twitter-ka ee dhammaan kuwa caanka ah xisaabaadka la xaqiijiyay ilaa ay ka ogaadeen waxa dhabta ah ee dhacay. Waxaana ahayn waxaa la filayay in ninkii mas'uulka ka ahaa jabsiga dhab ahaantii uu ahaa wiil 17 sano jir ah. Dhalinyaradii markii ay ogaadeen taariikhdiisa hore, waxay ogaadeen in uu yahay tuug iyo tuug duq ah oo shaqaynayay gudaha garoonka tan iyo markii uu ahaa 13 sano jir oo uu xaday lacag Bitcoin oo ku kacayso malaayiin dollar. Ayuu sidoo kale ku lug lahaa ka ganacsiga maandooriyaha iyo dambiyada dilka. Sidee buu wiil dhalinyaro ah u maareeyay inuu waxaas oo dhan sameeyo? Sideese ugu suurtagashay in uu jabsado mid ka mid ah aaladaha ugu waaweyn ee la daawado? Sida aad u ogaato in sheekada maanta ay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Garaaf Ivan Clare. Tampa, Florida ayuu ku noolaan jiray. Waxbarashadiisa waxa uu kusoo qaatay dugsi lagu magacaabo Gaither High School. Waqtigaas Garaif waxa uu soo jiidan jiray dareenka asxaabtiisa dugsiga sababtoo ah muuqaalkiisa oo u ekaa nin hodan ah. Waxa uuna gashan jiray saacadaha ugu qaalisan iyo dharka ugu qaalisan, iyo waxa uu qaadan jiray qalabyada qiimihiisu ahaa lacag kumanaan dollar. Ha idiin soo koobna qisadiisa. Waxa uu ka tirsan yahay qoys qani ah. Sababta uu wax ugu bartay dugsi dowladeed, hantida ay kasoo muuqatay isaga oo ay keentay in in badan oo ka mid ah asxaabtiisa in ay isku dayaan in ay u soo dhowaadaan oo ay noqdaan asxaabtiisa, taas oo uu ka faa'iidaystay oo uu ka codsaday in ay sameeyaan shaqadiisa guriga. Waxa ay ka caawisaa in uu khiyaamo imtixaanada iyo waxyaalaha la midka ah. Taas beddelkeedu waxa uu ku casuumi jiray casho oo uu u soo iibin jiray waxa ay u baahan yihiin. Waxa uu ahaa xidhiidh guulguul ah, cidna ma weydiin jirin meel uu lacagta ka helo, sidoo kalena ma jecla in la warsado su'aashaas. Si uu arrintaas uga hadlo, haddii uu qof isku dayo in uu ka hadlo, wuxuu isla markiiba beddeli doonaa mawduuca. Qaar badan oo ka mid ah kuwa ku xeeran waxa uu ogaa in xaaladda qoyskiisa ay tahay mid caadi ah ama in ka yar celceliska. Sidaa darteed, halkee ayuu dhalinyaradu ka heli karaa lacagtan oo dhan? Tani waxay bilaabatay markii uu 13 sano jirka ahaa, markii uu waalidkiisa ay kala tageen, aabihiisana wuu baxay iyaga oo uu u guuray meel kale. Graham waxa uu la noolaa hooyadiisa si dhib yar ah ula mareysay si ay asiga u masruufto. Had iyo jeer waxa ay ku mashquulsaneed shaqada si uu u miciinbadin adduunka shabakadda iyo ciyaaraha oo bilaabay in uu sameeyo waxa uu rabo si aan la xakameyn karin. Graham waxa uu waqti badan ku qaadan jiray Minecraft. Sidaad ogtahay, Minecraft waa ciyaar leh adeegyaal badan oo koox kasta oo dad ah ay awoodaan servers iyaga u gaar ah oo wada ciyaara oo ku raaxaysta dhammaan waxyaabaha ay ku sameyn karaan gudaha ciyaarta, sida dhismida guriga, ururinta agabka iyo waxyaabo kale oo badan oo barbar socda. Way ogaan karaan midba midka kale oo saaxiibo samee sida meel kasta oo adduunka ka mid ah, waxaana jira suurtagalnimada sare ee la kulanka dadka xunxun ee isku dayaya in ay ka faa'iidaystaan oo ka xadaan kuwa kale ee Minecraft.
Graham ayaa soo galay dunida khiyaanada ee shabakadda. Graham waxa uu la baxay magac furan ee uu akoon ku lahaa barta Twitter-ka iyo kanaalka YouTube-ka oo isku magac ah, wuxuuna ku lahaa taageerayaal isaga jecel, gaar ahaan maadaama uu iska dhigi jiray nin naxariis badan muuqaaladiisa isagoo isticmaalaya shakhsiyadda u muuqata mid qurux badan. Graham ayaa soo jiidan lahaa taageerayaashiisa oo uu u dejin lahaa inay iibiyaan waxyaabaha ciyaarta ku jira, iyo kadib markii uu xabilay lacagta, wuxuu iibin jiray koofiyadaha xarfaha Minecraft qiimahooduna ahaa boqolaal dollar oo uu meesha ka bixin jiray isla markiiba kadib markii uu helay lacagta, isaga oo ka faa'iideysanaya taageerayaashiisa kalsoonida ka muuqato. Graham waxa uu heli jiray lacag badan. Khiyaanadan ku jirta dhalinyaradiisa runtii dan kama gelin, sababtoo ah waxaa la mid tahay 12, waxaana la mid tahay 12 marka aan sameeyo lacag ka badan adiga. Haa, sida iska cad uma malaynaysid inaad rabto inaad ku tuso PayPal-ka. Waxaad u malaynaysaa inaan kaftamayo in ay tahay sida okay 3dii bilood ee la soo dhaafay ee Minecraft of Minecraft Graham loo isticmaali jiray, isagoo ku faanaya waxa uu sameynayo ilaa heer uu sumcadiisa xun ku dhex faafto asxaabtiisa bulshada. Qaar ka mid ah YouTubers-ka ayaa bilaabay in ay soo geliyaan muuqaalo si ay dadka kale ugu digaan isaga. Tusaale, YouTuber-kan waxa uu soo geliyey muuqaal uu ku soo bandhigayo si furan, isaga oo sheegaya in uu yahay nin wax khiyaamaya. Waxa uuna ka sheekeeyey qisooyinka ay ka mid yihiin xerta oo si cad loo khiyaameeyey, fiidiyowga YouTuber-ka iyo fiidiyow kale oo badan. Graham ayaa laga mamnuucay adeegyaal badan oo ka mid ah Minecraft, laakiin furan ayaa ka aarsan doona YouTuber-kan aad u furan ikhtiyaarka furan ee banned off dhammaan serveryadan kadib markii aan tusay caddeyn fiidiyowyada sida uu isagu waa la khiyaameeyey, kadibna waa markii aan dhameeyey in la i jabsado. Graham waxa uu jabsaday YouTuber-ka emailkiisa, kanaalka YouTube-ka, dhammaan YouTube-ka lacagaha ugu jireen. Ma garanayo in Graham iskiisa u jabsaday YouTuber-ka ama uu shaqaaleysiiyey hacker, laakiin waxay u badan tahay inuu shaqaaleysiiyey hacker, sababtoo ah xaqiiqda in Graham uusan khibrad ku filan uusan lahayn waqtigaas jabsiga, laakiin waxa uu haystay lacag khiyaano ah. Howlgallada Graham waxa uu ka aarsaday YouTuber-kaas oo uu jabsaday dhammaan lacagihii ugu jireen YouTuber-ka, iyo wax kale uu jabsaday xisaabaadkii uu xitaa u isticmaalayay si uu u khiyaaneeyo kuwa raacsan isaga oo iska dhigay baraha bulshada. Waxa uu si dhab ah u xumeeyey sumcaddii Graham. Keliya ma khiyaaneyntiisa kuwa raacsan ama isticmaalayaasha Minecraft, waxa uu sidoo kale khiyaameeyey naqshadeeyaasha, tiftirayaasha fiidiyowga iyo barnaamij yaqaanada. Waxa uu shaqaaleysiiyey, laakiin kadib markii uu helay shaqada ayuu shaqaaleysiiyey, ma uusan siinin oo uu ilmuhu noolaa noloshiisa khiyaanada tan iyo sannadihii uu koraynimada. Tani waxay ahayd bilowga keliya ee khibraddiisa oo ku saabsan farsamada dunida. Si tartiib tartiib ah ayay u fiday si ay u gaarto adduunka dhabta ah, waxa uuna bilaabay inuu barto hababka wax ku oolka ah iyo khiyaano khiyaano ah. Bilowgiisii dhabta ahaa ee dunida jabsiga waxay ahaayeen golayaasha iyo mareega lagu magacaabo OUG. Isticmaalayaasha waxay mar kasta maskaxda ku hayeen magaca mareegan ama madashu waxay la mid tahay suuq, taas oo ay dadku ku iibiyaan magacyada isticmaalayaasha mareegaha kala duwan. Tusaale ahaan, haddii uu qof magac gaar ah uu raadinayo isticmaalka Twitter-ka, waxa uu heli karaa halkaas. Inkastoo website-kani uu isu dalacsiinayay inuu yahay meel sharci, dhammaan dadka bixiyay magacyada isticmaale ee lagu iibiyo dhab ahaan waxay ahaayeen tuugo jabsadeen akoonnada oo ay ku iibiyeen magacyo isticmaalo. Qiimaha mareegaha waxa uu ahaa lacag kumanaan doolar ah. Graham ayaa soo galay mareegaha, waxa uuna bilaabay iibinta magacyada isticmaalaha. Waqtigaas Graham waxa uu ka guuray inuu noqdo khiyaanada, waxa uuna noqday hacker-ka. Habka ugu badan ee uu isticmaalo jabsiga xisaabaadku waa hab loo yaqaano SIM swap, oo si kooban ula macno ah hacker-ka wuxuu Ka sarreeyay SIM-ka bartilmaameedkiisa. Iyo sida la ogyahay, inta badan xisaabaadka waxay ku xiran yihiin lambarka taleefanka si ay u noqoto xaqiijin koontada. Maadaama isticmaaluhu uu gali karo akoonkiisa kadib markii uu galo lambarka xaqiijinta ee isticmaaluhu, waxaa lagu helaa fariintan, waxaana loo yaqaanaa xaqiijinta laba tallaabo. Hacker-ka si uun buu wax u gaadaa. Shirkadda isgaarsiinta ayaa iska dhigaysa bartilmaameedkiisa oo waxay heli kartaa lambarka iyo bartilmaameedku ma awoodi doono in uu isticmaalo sidan oo kale. Hacker-ku wuxuu la wareegayaa lambarka, wuxuu noqonayaa mulkiilaha qaar ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto inay tahay mid fudud oo aad wacdo shirkadaha, waxay ku siinayaan tirada qof kale. Runtiina maya, ma fududa in geeddi-socod aad u adag yahay, laakiin waxa ay ku siiyeen waxa ay tahay waxa uu u eg yahay si kooban. Marka hacker-ka uu la wareego nambarka, uu markaas awoodo inuu galo dhammaan bartilmaameedkiisa xisaabaadka, ay ku jiraan xisaabaadka bangiga iyo iimaylka iyo xitaa boorsooyinka Bitcoin-ka ah. Sida loo sameeyo, da'yarta Graham waxa ay maamushaa inay hesho lambarka qof kale. Tanina waxay ku dhici kartaa siyaabo kala duwan. Muuji in hacker-ku uu iska dhigi karo shaqaale kale oo shirkadda telecom-ka ah oo uu khiyaaneeyo shaqaale dhab ah. Tusaale ahaan, wuxuu wici karaa laan kale oo ka mid ah shirkadda isgaarsiinta oo uu iska dhigi karo shaqaale ka socda laanta kale oo ka tirsan isla shirkaddii uu jabsaday ayaa isbaray. Shaqaalaha uu sheegaya inuu helay warbixin isaga ka timid oo ku saabsan arrin farsamo oo siinaysa tirada warbixinta si ay ugu muuqato mid la aamini karo. Dabcan, wax walba waa been abuur. Shaqaaluhu waxa uu markaas u sheegi doonaa in ay waxba soo sheegin. Kadib hacker-kii waxa uu siinayaa xiriiriye shabakad u muuqata sida website-ka shirkadda dhabta ah oo uu ka codsanayo in uu galo, isaga oo wata akoonkiisa shirkadeed si uu u hubiyo warbixinta. Isla markii uu shaqaaluhu galo kiisa, magaca isticmaalaha iyo ereyga sirta ah, waxa uu helay bog u eg mid dhab ah oo lagu qoray in dhibkii la xaliyay. Hacker-ka dhanka kale waxa uu u mahadcelinayaa oo sheegayaa in hadda wax walba ay fiican yihiin, shaqaaluhuna la'aanteed, isaga oo garwaaqsaday in hacker-ka uu la wareegay xisaabtiisa oo uu markaas ka beddeli karo tirada bartilmaameedka SIM-kiisa. Nidaamka shirkadda laftiisa. Kadib bartilmaameedku wuxuu ogaan doonaa in kaarkiisa SIM-ka la xannibay, uusan awoodin helitaanka akoonkiisa oo dhan. Furaha sirta ah waa la beddelay, mana awoodo inuu dib u dejiyo sababtoo ah wuu lumiyay. Haddii halkan ila soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tani waa qaybta koowaad, la soco qaybta labaad.